Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigu Nicmo Siciid Saalaxa. Qodobada warka noogu darka online waxaa kamid ah: Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Sharaf Faarax ayaa xilkii gudoomiyenimada ku wareejiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Axmed Muuse Nuuryare. Gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay. Saldhig boolis oo laga hirgeliyay deegaanka Bacaadweyne oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo iyo taliska qaybta booliska gobolka Mudug. Kalfadhigii 19aad ahna kalfadhigii koowaad ee golaha cusub ee deegaanka degmada Garowe oo maanta soo xidhmay. Kulan lagu cambaareynay xadhigga wariyaasha TV-ga Universal oo ay wariyaasha gobolka Hiiraan ay ku qabteen magaalada Beledweyne. Kulan looga hadlayay horumarinta afka Soomaaliga iyo dardargelinta akademiyadda hidaha iyo dhaqanka Puntland oo Garowe lagu qabtay. Daawadayaal, qodobadan wararka dibadda idinku haynana waxaa ka mid ah: Banaanbax lagu taageerayay qaxootiga loogana soo horjeeda cunsuriyadda ka dhacday dalka Austria. Turkiga iyo Britain oo cambaareeyay faragelinta uu Ruushka ku taageeraya madaxweynaha Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door korona. Imkiyaatan u diyaar garoob warkiiyo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho mar labaad inooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waxaana ka warbixiyey safar uga maqnaa dalka dibaddiisa.
Bismillaah, lixdii beri ee ugu dambeysay waxaan ku maqnaa safar shaqo aan ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu halkaa kula soo kulannay dowlado iyo hay-ado taageera Soomaaliya, ka taageera dabcan dhinacyo badan, dhinacyada amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dabcan gargaarka bini'aadminimo. Waxaanu runtii kala soo hadalnay sii xoojinta xiriirkaas ka dhexeeya Soomaaliya iyo dowladahaas, iyo dabcan oo ay ku jirto warbaahinta ama sidii warbaahinta Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay loo caawin lahaa. Si fiican baanu dhammaan kulamadii aan la soo yeelay isugu soo afgarannay. Waxaana runtii aan dhihi karaa maanta Soomaaliya dhammaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ahi waxay u arkaan oo ku faraxsan yihiin horumarka ka jira, nabadda ka jirta ee sii xoogeysanaysa, iyo sida hay-adaha dowladdu ay u qabanayaan waajibaadkoodii oo hadda runtii lagu qanacsan yahay. Beesha caalamkana dhiirigelin fiican u ah ee taageerta Soomaaliya in maanta Soomaaliya ay ku dhowdahay inay guulaysato, in dowladnimadeedii iyo nidaamkii iyo noloshii bulshadu ay dib usoo kabanto, ay xoogeysato. Marka anna waa ku faraxsana inaan soo noqdo.
Wasiir Maareeye oo wax laga weydiiyey xadhigga wariyayaal iyo xarunta Universal ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan qaadan doonaan doorkooda kaga aadan arrintaasi.
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, anigu arrintaasi waxay dhacday intii aan dalka ka maqnaa. Dabcan waxaanuna xaqiijinayaa in Soomaaliya, sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka Soomaaliya, inay ka jirto xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka. Waxaanuna ballan qaadaynaa in aanu wasaarad ahaan ilaalino xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed.
Xorriyadda wariyaha inuu ku shaqeeyo, iyadoo iyagana looga baahan yahay inay Soomaaliya miidiyaheedu uu noqdo warbaahin mas-uul ah oo waxa ay gudbinayso maaragtay waafajinaysa xeerka dalka iyo xeerarka caalamiga.
Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqday guriga wiil yar oo ciidamada AMISOM dhowaan ku toogteen magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu guddi baadha u saari doonaan arrintaasi. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ay wehelinayeen taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka amniga, ayaa booqday guriga wiil yar oo 14 jir ah, kaas oo ay ciidamada AMISOM dhowaantan ku toogteen magaalada tan Muqdisho. Ugu horreyntii, aabbaha dhalay wiilkaasi ayaa waxa uga mahad celiyey wasiirka iyo saraakiisha ciidanka ammaankaba booqashada ay ugu yimaadeen iyo sida ay uga danqadeen dilka loo geystay wiilkiisa.
Waa ku mahadsan yihiin wasiirka amniga qaranka iyo wax allaala wixii dee maaragtay mas-uuliyiin kaleyta oo nagala soo qaban, waa mahadsan yihiin. Waxqabad dhaba ayaan ka sugaynay, waxqabadkii dhabtahay ayaana ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay inay guddi ka kooban shan xubnood u saari doonaan baaritaanka dilka wiilkaasi yar loo geystay.
Marka ugu horreysa waxaan imaanay inaan familigii aan u tacsiyeyno oo aan dhahno sida imaan Allah idinka siiyo. Midda xigto, waxaan rabnaa inaan familiga aan la wadaagno dareenkooda iyo tacsida iyo xanuunka ay ku jiraan inaan la wadaagno. Intaas waxaa dheer in yacni aan bilownay, rabno dowlad xukuumad ahaan inaan rabno in baaritaan la sameeyo, baaritaankaas oo aan warqadii lagu baari lahaa iyo guddigii ka qaybgeli lahaa aan soo magacaabay. Guddigaas oo ka kooban shan qofood: qof ka socda hay-adda nabad sugidda, qof ka socda hay-adda booliiska ee CID da, qof ka socda wasaaradda amniga qaranka, qof ka socdo Special Investigation Bureau oo ay leedahay AMISOM, iyo qof ka socdo African Union Police. Shantaas qofood ayaan rabnaa inaan u xil saarno. Runtii AMISOM way dadaaleen, report bay sameeyeen, waxbay soo qoreen, qoraalkoodina waa nagu soo wareejiyeen, waa haynaa qoraalkii. Laakiin waxaan annaga door bidnay in baaritaanka uu intaas ka qoto dheeraado, siday wax u dhaceen oo dhabta ahaydna aan yani aan gaarno oo aan soo ogaano siday wax u dhaceen. Taasna waxay lagu gaari karaa guddigan aan magacaabnay oo runtii xaqiiqada dhabta raadiyo.
Wiilkan yar ee ay dileen ciidamada AMISOM ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Amiin Bashiir Axmed, waxaana falka dilkaahi uu dhacay xilli uu kubad ku ciyaarayay agagaarka garoonka Stadium Muqdisho oo fadhiisin u ahaa ciidamada AMISOM. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Fadhigii 19aad ahna kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee cusub ee degmada Garowe ayaa maanta soo xidhmay. Warbixinta warkaasi wax magaalada Garowe inooga soo diray wariye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Munaasabadda xiritaanka kalfadhiga 19aad ee golaha deegaanka degmada Garowe oo socday muddo 20 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, duqa degmada Garowe, nabadoono, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha degmada Garowe ahna duqa caasimadda, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa ugu horreyntii soo bandhigay waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Garowe iyo qorshe howleedkooda cusub.
Goluhu wuxuu magacaabay oo ansixiyey guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Garowe, kuwaas oo ah toddoba guddoomiye oo ka shaqayn doona ama ku kontarooli doona waaxaha dowladda hoose oo shaqada wada shaqooyinkooda ku ilaalin doona. Waxaa halkan lagu ansixiyey qorshaha 2016 ee mashruuca JPLG, waxaana loo doortay inaanu wax ka qabanno oo waddooyin laamiya saaro waddada Bulsho iyo waddada waagii hore la odhan jiray ama hadda aan u bixinay Fadhi Wanaag, oo iyadana Fadhi Xun markii hore la odhan jiray. Labadaa waddo waxaanu u doorannay in 2016 mashruuca JPLG-ga la yidhaahdo, barnaamijka la yidhaahdo, inaanu maaragtay waddooyin laamiya saaro. Goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad, xeer hoosaadkiisiina dib buu ugu noqday gebi ahaantiis, waana la editgareeyey, dib baa loo saxsaxay, goluhu u saxay. Haddana wixii lagu dari karay, wixii laga saari karay goluhu waa isla qaatay. Maanta ayuuna si rasmi u ansixiyey. Maadaama ay tahay ammaankeedu waxa ugu horeeya oo horumarka oo dhan ama uu ku hirgeli karo ama ku istaagi karo, waxa weeye qodobkaas ammaanka ah. Waxaa goluhu isku raacay In si adag ammaanka looga shaqeeyo oo goluhu uga shaqeeyo. Qoryaha lagu wato caasimadda dhexdeedana goluhu waxa uu ka soo saaray sharci buu ka soo saaray, xeer buu ka soo saaray. Waa la mamnuucay qoryaha aan shaqada ku jirin oo markaa howlgal ciidan aan ku jirin inuu magaalada dhexdeeda qoryo ku wato. Waddooyinka waxaa la isku raacay in magaalada Tombaland loo sameeyo oo goluhu ansixiyey. Deegaanka waxaa ka jira degmada ama dalkeenoo dhanba dhibaato weyn baa ka jidha. Goluhu wuxuu isla qaatay deegaanka degmada Garoowe in si weyn loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo in dhirta la jaro oo macnadarro lagu jaro oo iyada aan loo aaba yeelayn la jaro.
Nabadoonnadii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku booriyey qeybaha bulshada ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda inay golaha kala shaqeeyaan gudashada shaqooyinka horyaala, waxaana ay golaha ku adkeeyeen inay kasoo baxaan waajibka loo igmaday. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo xirtay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Muna Daahir Dalmar. Golaha cusub ee deegaanka degmada Garowe oo maanta soo gabagabeeyey kalfadhigoodii koowaad ayaa waxaa looga fadhiyaa qabashada shaqooyinkii baaqday muddadii kala wareega ee golaha cusub iyo golihii hore ee degmada Garowe.
Magaalada Garoowe waa caasimadii Puntland, waa muraayadii Puntland, waa picturekii Puntland uu qof walba oo bannaanka jira, ama cadow ha noqdo ama xabiib ha noqdee, uu fiirsan lahaa. Haddaynu aanu ka shaqayn muraayadayada iyo bahalka iyo pictureka iyaga iyo suuradayada aanu wanaajin, dee waxay nala tahay waxay noo yaal meesha ma jiraan. Waxaan rabaa mas-uuliyiintu in ayagu iska bilaabaan 20 20-kan nin ay wataan ay iska daayaan oo askarta ah. Askarta haddii aan magaalada lagu arka, magaalada waa amni.
Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa xilka guddoomiyenimada ku wareejiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Cabdilaahi Yare.
Gudoomiyihii gobolka Mudug, Mudane Cabduqaadir Shire Faarax Ereg, ayaa xilkii gudoomiyaha ku wareejiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Axmed Muuse Nuuriire. Munaasabada oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Gudoomiyihii gobolka Mudug, Mudane Cabduqaadir Shire Faarax Ereg, ayaa sida tan uga hadlaya xil wareejintiisa.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-ta Oktoobar, waxaan xil gobol ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Muuse Nuur.
Aad baad u mahadsantahay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug oo maanta xilka lagu wareejiyey, Mudane Axmed Muuse Nuuriire, ayaa halkaasi ka sheegay dareenkiisa ku aadan xilka maanta lagu wareejiyey.
Alxamdulilah, Cabdulqaadir saaxiibkay oo guddoomiyahaygii buu ahaa, si fiican ugu wada shaqaynaynay. Haddana anuu meeshii aan joogay baan joogaay. Xilka waxaan usii haynaya ciddii loo soo magacaabo, ama isagoo ha kusoo noqda ama cid kale ha soo noqotee. Marka waa mahadsan intuu.
Cali Buraale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 4-teedii, waxaan xilka guddoomiyaha gobolka Mudug ka wareejinay guddoomiye Cabdulqaadir oo xilka muddadii soo hayay si wanaagsan dowladda iyo dalkaba ula soo shaqeeyey iyo gobolka uu xilka ka hayay intaba. Saakana waxaa xilkiisii rasmiya uu ugu wareegay Axmed Muuse oo ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka ahaa, haddana kusima usii ah xilka ciddii ay dowladdu usoo magacaabato. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdu waxay xilka saaka ku ogtahay, haddii Alla idmo, Axmed Muuse oo wuxuuna xilka ku simhayaa ciddii dowladdu usoo magacaabato oo madaxweynuhu uu soo dikrato kusoo saaro, sidii hadda tii horeba uu hayay. Haddana isaguna waa kusime, laakiin waa guddoomiyihii gobolka oo buuxo ula shaqeynayaa. Marka wax alla wixii gobolka Mudug jooga iyo dowladda Puntlandba, Axmed Muuse si toosa waxaan uga codsanaynaa, iyagoo si sharaf leh sidii awalba ay ula shaqeeyeen guddoomiyihii hore, in iyaguna si toosa ay ula shaqeeyaan guddoomiyaha Axmed Muuse.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhowaan guddoomiyihii gobolka Mudug ka aqbalay warqadda iscasilaada. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Kulan lagaga hadlayay dardargelinta afka Soomaaliga iyo akaademiyadda hidaha ee dhaqanka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixinta warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya wariye Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Shirkan oo muhiimadiisu ahayd dardargelinta afka Soomaaliga iyo kobcinta howlaha Akadeemiyadda Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda, abwaano, haween iyo qeybaha kale ee bulshada Puntland. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Mawlid Abuukar Abkey, ayaa ka hadlay taariikhda Akadeemiyadda Hidaha iyo Dhaqanka Puntland.
Dhammaanteen maanta waxaynu iskugu nimid sidii loo dardargelin lahaa Akademiyadda Hiddaha iyo Dhaqanka. Ummad walbina kama soo harto dhaqankeeda. Maanta laga bilaabo akademiyaddan awal bay horey u jidhay. Waxaa la asaasay sanadkii 2005, xilligii madaxweyne Cadde Muuse.
Intaa way soo jidhay, maareeyo cusub baa loo soo magacaabay. Maareeyihii hore waa dhinta, Allah u naxariisto, Axmed Sheekh Faarax. Maantana waxaan u soconnaa dardargelinteedii, maadaama maareeyo cusub yahay. Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Warfaafinta Isgaarsiintu ay u istaagtay dardargelinta afkii, soo noolayntii afkii, soo noolayntii dhaqankii.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda suugaan ku cabiray muhiimadda afka Soomaaliga iyo sida uu hodanka u yahay.
War walaalayaalo, waxaynu isnidhaahna aan ku dhaqanno, waxaynu isu sheegno aynu ka dhabayno, waddankeenna aynu u istaagno, aynu ka rumayno, ficilkeenna iyo qowlkeennu ha iswaafaqeen. Reer Puntlandow, bacda iyo caagadda aan ka tagno, dhaqanka inta fiican oo aan qaadan karno oo sida degdega aynu u qaadan karno aan ka qaadanno.
Caneeyada habraha fuudayo shaah ku hilmaamay, qumbayaal higigan oo ningaxa lagu hareereeyey, tabasicin hadhaaciyahayo hilayga loo giijay, qaalmaha horraankii dhaliyo hoorka ololaya, haleelada irmaanoo nirgaha loo hitiqinayo, hanqar dhacay sidii baarabkoodaba ku hinraagay.
Muuse waxaan ku macnaynayo hadal murtile, Muuse waxaan ku macnaynayo hadal murtile, maqaar saar lama rabe miganaan lahaw, guri mugdiya lama galo aan mas-uul lahayn, xafiiskaan madax lahayn maamul lagama helo.
Mareeyaha cusub ee Akadeemiyadda Hidaha iyo Dhaqanka Puntland, Muuse Maxamuud Siciid, oo la hadlay SBC ayaa ka hadlay shaqooyinka horyaala iyo tallaabooyinka uu doonayo inuu qaado.
Daafuur ma oran karno, dardargelinta howlaha iyo xilalka la raba akadeemiyadu inay fuliso iyo howlaha la rabo inay hiigsato oo ka yool gaarto. Howlahaas ninkii maareeyaha guud ka ahaabaa, Allah u naxariistay, sanadii barmootan intaasay madax la'aan ahayd. Anigaa Xamar layga yeeray bishii hore, hawshatan baa layidhi qabo hawshatan. Marka inaan dardar gelinno oo la dhaqaajiyo waana alarmin oo sidaan maanta ka sheekeynayno luqad af Soomaaliga baa sii dhimanaya, Soomaalida baa kala tagsanoo yaacsan. Bal in la daba qabto luqaddii, qoritaankeedii, ururinteedii, xarumuu samaynteedii, xarumihii taariikhda, museum siteski, maktabado qaran la sameeyo, masraxyo la sameeyo, Soomaaligii qoraal la sameeyo, dadka intii nool oo suugaantii iyo dhaqankii wax ka haysta wax laga duubo, kadib aan saldhig samayno wixii lagu urursho dhallinyarada iyo jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadda BSU inaan affiliated ku noqonno, iskaashanno, xaruma dhaqameed iyo dhaqankii wix laga soo noolayn karo.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo hidaha iyo dhaqanka Puntland, Nuur Axmed Yuusuf.
Agaasimahaas cusubna waxaan rajaynayaa inuu meeshiisii ka sii wado wasaaradda akademiyada. Waxaan u malaynaya hiddaha iyo dhaqanka in la sameeyey gobollada sagaalka gobola in laysaga soo ururiyey, yacni dadkii hiddaha iyo dhaqanka ahayd oo lagu qabtay halakan, iyagana markhaanti baa laga yahay. Ilaahay iidankiisa haddana meeshaanu ka sii wadaynaa. Afka Soomaaliga waa la noolaynaya, inteennaasu haddaynu u dhaqaaqno waa nool yahay.
Waa shirkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo looga hadlayo horumarinta afka Soomaaliga iyo baadigoobka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.
Saldhig boolis oo laga hirgeliyey degmada Bacaadweyn oo hoos timaada degmada Gaalkacyo. Warbixinta warkaasi wax magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariye Ramla Faarax Cabdi.
Saldhiggan laga hirgeliyey deegaanka Bacadweyn oo hoos yimaada degmada Gaalkacyo ayaa waxaa xarigga jarkiisa ka qayb galay maamulka deegaanka Bacadweyn, kan degmada Gaalkacyo iyo kan taliska booliska gobolka Mudug. Fu'aad Yaasiin Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Bacadweyn, ayaa sheegay in ay saldhiggan uu yahay mid baahi weyn ay u qabeen.
Salaan kadib, munaasabadda iyadan waxay ku saabsan tahay maanta daafurka saldhigga ciidanka booliska Bacaadweyn, saldhiggaasoo baahi weyn aada loogu qabay, maantana Ilaahay nagu guuleeyey in naloo daafuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa sheegay in ay looga baahan yahay ciidamada ku shaqeynaya in ay ammaanka horumar wanaagsan ka sameeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maaragtay maanta ka qayb gallo, muxuu ahayta, amaanu furo saldhigga booliiska, muxuu ahayta, Bacaadweyn. Saldhiggaasoo runtii waxa weeyaan magaalada tani ay baahi weyn u qabtay. Runtii waxa weeyaan intii maamulkan ka horreysay waxa weeyaan magaaladu saldhig maaragtay muxuu ahayto habaysan oo fiican oo wax lagu qaban karo oo amniga magaalada lagu sugi karo magaaladu ma ay lahayn.
Maamulkan isaga ah marka u horeysa inay amniga wax ka qabtaan oo saldhig furaan oo ciidanka ciidan la keeno oo wixii mataqaanaa magaalada gefgelahaya ama waxa weeyaan ay tahay sharciga in wax looga qabto inay mataqaanaa marka u horeysa gacanta ku dhigaan. Meel kastana waxa weeyaan waxa ugu horeeya amniga.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Cabdulaahi Shire Dool ayaa sheegay in ay keenayaan ciidamo ammaanka deegaanka ka shaqeeya.
Amniga u hore haddaan amni jirin meesha waxa weeyaan waa nabadii ma jirto weeyaan. Amnigu wuxuu saameynaya xataa dhaqaale, xataa uu saameynaya xataa. Hadda maanta ciidankii nala socday waa iyada la leeyahay hadda waxay soo qabteen nin hooyadiis toori ku dhufan lahaa. Waxaa marka ku cad marka haddii hadda ciidan micnaha loo sameeyo magaalada iyo rugtaan furayno inay saas u shaqayn lahaayeen oo tan hadda bilow ay u tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku dadaalaynaa ciidan in loo sameeyo Bacaadweyn iyo gaari ay ku shaqeeyaan. Sababtaa weeyaan dad baa wax samaynaya, dambiilayaal waa baxsanayaan, waa in la baadi goobaa, waa in ciidankiiyo gaarigiiba diyaar ay yihiin.
Saldhiggan ayaa ah midkii ugu horreeyay ee deegaanka Bacadweyn laga hirgeliyey wixii ka dambeeyey burburka dalka Soomaaliya. Ramla Cabdi Faarax, TV-ga idaacadda SBC, Gaalkacyo.
Wariyaasha gobolka Hiiraan ayaa cambaariyay xadhigga loo geystay wariyaal ka tirsan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariye Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen wariyaasha ka howlgala gobolkan Hiiraan ayaa waxa ay cambaareeyeen xarig loo geystay wariyaasha ka shaqeeya TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxayna dowladda ka codsadeen in xorriyadooda ay siiyaan. Waa kuwan wariyaasha oo ka hadlayay amuurtaasi.
Rabbilcaalamiin, anigoo ku hadlaya magaca dalladda suxufiyiinta gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaan halkan marka hore uga mahad celiyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay kulankan qiimaha badan ee maanta aan isugu yeernay. Waxaan halkaan isugu nimid inaan cambaareyno madaxdii iyo shaqaalihii iyo xafiiskii telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay xireen xafiiskii iyo weliba dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay intooda badan. Runtii marka hore haddaynu nahay dalladda wariyaasha gobolka Hiiraan, arrintaasi waynu cambaaraynaynaa, waxaana leenahay suxufiyiinta xorriyaddooda dib ha loogu soo celiyo, waxaana codsanaynaa in suxufiyiintaas la sii daayo. In la qabto doodo oo debates la sameeyo yihiin xaq, islamarkaana ay u damaanad qaadeen bulshadooda inay u sameeyaan. Waxaana ka xunnahay in lagu xiro suxufiyiin iyo weliba madax iyo xafiiskii telefishinka. Maxaad u qabateen debate ama dood u samayseen?
Magaalada Beledweyne ka wari ahaan waxaan aad uga xunnahay falka lagula kacay wariyaasha ka tirsan TV-ga Universal iyo Cawil Daar Salaad iyo weliba Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Dowladda Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa in wariyaashaasi ay xorriyaddooda siiyaan, ayna dib u soo celiyaan. Dabcan wariyaashaasi qalad ma aysan sameyn, barnaamij doodwadaag oo keliya ayay qabteen. Runtii barnaamijka iyaguna qalad kuma aysan lahayn, waa barnaamij TV-ga hore uga bixi jiro. Dabcan waxaa qaladka geystay oo dowladdu qaadacay hadaladooda.
Kaasuu kaga keenay. Waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xarigga loo geystay wariye Cawil Daahir iyo agaasimihii TV-ga Universal Cabdullaahi Kulmiye Cadow. Haddaan nahay wariyaasha ee ka howlgala gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, waxaan aad iyo aad aan uga xunnahay xarigga loo geystay. Waxaanu dowladda federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo.
Iyo mar afraad waan leenahay waan ka xunnahay, waynu cambaaraynaynaa xeriggii loo geystay wariyaashii ka shaqaynayay telefishinka Universal iyo warbaahinta la xiriirtaba. Waxaan ugu baaqaynaa marka dowladda dhexe Soomaaliya in si shuruud la'aan ah lagu soo deeyo qaladkaas loo geystay wariyaashii ka shaqaynaya TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta halkani waxaan isugu imaanay inaan ka hadalno dareenkeena ku aadan sidaan u aragno xarigga loo geystay wariyihii ka howlgalayay, wariyaashii ka howlgalayay TV Universal ee dowladda Soomaaliya ku xirtay magaalada Muqdisho.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha idaacadda iyo TV-ga SBC ee gobolkan Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, kuna tilmaamay xarigga mid aan loo soo marin wadadii saxda ahayd.
Gobolka Hiiraan aan maanta inaan markaasi aan ka hadalno arrinta ku aadan xarigga loo geystay wariyaasha ee TV-ga Universal.
Horta xarig in la xiro ugub kuma aha wariyaasha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira laakiinse qaabka xarigooda uu ku yimaadee ma ahan mid sharci ah. Waxaa loo baahnaa in marka hore loo keeno markaasi baro loo soo loo keeno, kadibna ay warqad la soo gaarsiiyo, ay ka doodaan wixii ay ka qabaan xariga iyo hadalkaasi markaa lagu eedeynayo ama arrimaha lagu haysto in la ogeysiiyo. Balse waxaa dhacday inaysan taasi aysan dhicin, loo yeeray markaa news uu jiro oo kale, after thatna la xiray. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ka dambeeyey xarigooda waxaan ku eedeynaynaa in marka arrintaasi ay dib ugu laabtaan, xorriyadda ay helaan, iyadoo TV-ga uu shaqaynayo, in markaasi shaqadii ay socoto, in wixii eedeyna loo soo jeediyo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee xarig loo geysto wariyaal Soomaaliyeed ee ka howlgalayay xarumaha warbaahineed ee ka jira dalka. Wariyaasha ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin isugu jira xarig, dil, handadaad, iyadoo wariyaal Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay xilligan ku sugan yihiin dalka dibaddiisa, kuwaas oo ka cararay dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyn.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Naciimo Siciid Saalax iyo khiyaartii kala qayb qaadato idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.